Munaasabad lagu daahfurayey aasaaska ciidanka dabdemiska ee gobolka Togdheer ayaa maanta lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Togdheer ee Burco. Munaasabadaasi oo ay kasoo qayb galeen taliyaha ciidanka dabdemiska Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha guud guddida dabdemiska ee heer qaran, maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan, ayaa waxaa ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabyo Tire, barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco iyo sidoo kale waxgaradka gobolka Togdheer, iyagoona dhammaantood u soo dhoweeyey aasaaska ciidanka dabdemiska ee gobolka Togdheer.
Dabdamiskii gobolka Togdheer ayaynu maanta ku dhawaaqaynaa oo inoo noqonaya kow. Waanu haysanay markii hore dabdamis. Dabku waa aafooyinka laga subxaanalaysto. Adduunyadu policy bay ka leeday, budgetkeedana way ku dartaa, siyaasadeedana way ku dartaa. Asxaabtu markay tartamayaan, dabdamisku waxa weeyaan waxay saldhig u yahay nolosha biniaadamka. Waxuu darajada sitaynu halataa lafteeda.
Dabdamiska gobolka Togdheer ama degmada Burco maanta la aasaasi maayo. Dhalinyaro xaqiiqatan imika halkaas soo fadhido heegana oo weliba anagu Hargeysa waxaynu kaga duwannahay, waxaa laga yaabaa guriga gubtaa wadada Hargeysa la mariyo waa la garan inay ku qaadato muddo dheer inta uu gaarigu gaari karo, waayo dee traffic jam baa jira qeyr macquula, laakiin magaalada Burco la yidhaahdo wax traffic jam la yidhahdo ma jiraan.
Dhibaatooyinka inaga soo gaadhay dhowrkii jeere iyo intii jeere dabku ka kacay magaalada Burco oo ganacsiyo badan ay ku anti weyday oo dad badan uu ku caydoobay, maanta waxa weeyaan shaarkii ayaynu gashanaynaa aynu ku difaaci lahayn hantideenna iyo magaaladeenna iyo guryaheenna.
Taliyaha ciidanka dabdemiska Somaliland Axmed Sawaaxili, agaasimaha dabdemiska ayaa iyaguna ku dheeraaday marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay aasaaska ciidanka dabdemiska.
Waa taariikh maanta 24-ka bishan toddobaad.
Hargeysa sidii looga dhisay baa tana looga dhisayaa. Burco ha isku tashato, lugteeda iyo gacanteeda ha isku xidho.
Waxaan ku fekeray oo aan waddankan dib loo dhisayo wax ku darsado. Shaqadan aanu haynaa waa shaqo ku cusub waddanka, runtiina u baahan samar.
Laakiin dabdemiska markan u soo noqdo, run ahaantii waxyaabo badan baa ku jira. Kow, waxaa ku jira badbaadadaynu rabno oo naf iyo maalba aynu rabno in la helo. Laba, waxaa ku jira shaqo abuur. Mar saddexaadka, waxqabadka aynu dowladnimo iyo dadnimo aynu u baahannahay inaynu hiigsanno ayaa ku jira.
Waxaa la yidhaha dabka kolley dariska xidhnaa, laakiin waxaa dabka la yidhahdo inagu cadow baynu naqaanaa, cadow baynu naqaanaa. Cadow dadku inoma aha, waa adeegaheena. Asaasay dabdemiskii Hargeysa. Waxaanu ku xigsiinay inaan xaafadaha magaalada ku dhigno, waxaan ku xigsiinay inaan goobada dhigno Burco kale. Markaan kan maanta la yeegleelayo la dhammaystiro, haddana waxaa dhici doonta in xaafadaha la dhigo baabuur subaxnimo ilaa 7 habeenimo ku talagala reer Burco. 12 saacadood la firanayo dukaankaas agteeda waxba ka soo qaadanayo, waxaas ma jiraan.
Gabagabadiina waxaa si rasmiya loo dhagax dhigay goobta laga dhisayo xarunta dabdemiska gobolka Togdheer. Waa Cabdisalaan Axmed Cawad Cabdi Jermani, Bulsha TV, Burco.